Dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye qolada niman shalayto hadlaya, madax dhaqan ahaa oo ka hadlayay galbeedka Hargeysa, khaasatan beesha Sacad Muuse. Hadalka ka soo yeedhay waan cambaaraynayaa, anigoo Suldaan Shaakir Deeq Cabdiya, kana tirsan madax dhaqanka beelaha Garxajis. Waan cambaaraynayaa. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclaa qaldan, Habar Jeclaa caynkana. Dagaalkan yaree Ceel Afweyn ee gudaha iyaga annaga iyo Habar Jeclaa ah waanu dhammaysanaynaa, gacantaanaanu ku qabanaynaa, shirka iyaguna wuu soconayaa, waanu shiraynaa. Maanta may ahayn in qaladka la sheego, maalin hore ahayd. Cid kastaba ha ahaato cidda qaladkali, maalin hore ahayd. Maanta laakiin hadalkaa ka soo baxay qoladaa madax dhaqanka sheeganaysa wuxuu ahaa hadal munaafaqadeed. Maanta uma baahna meeshaa in la munaafaqadeeyo, in laga sheego. Annaga haddaanu nahay labada beelood ee ardayada naga midkaa shaqaaqadu dhex martay ama soo jiidantay ama ay soconaysay muddoba, annaga gudaha iyagaa dhammaynayna. Dowladdu ugama baahnin, beelo kalena uma baahnin, cid kaloo aanu doo fadhiisanayna ma jirto, annagaa dhammaysanayna. Qodobka kale ay raaca waxa weeye, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, nabad waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee halkaa wada degan ee inan iyo abtigaa iyo cidde iyo habaryar iyo ayaa. Nabad kalena waxaan u sheegayaa Muuse Bixi. Waxaan leeyahay, Muusow, dalku adigu dalka adigu ha kaakicinin, adigu xaalad ha abuurin, adigu dhibaato ha soo jiidin. Annagu nabad baanu sheegnay, nabad baanu ognahay. Cid kasta oo arrintaa ka hadasha ama munaafaqadaysana meel baan uga soo wada jeegnaa. Haddaannu beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclanahay, waanu midaysannahay, waanu wada soconnaa. Ogaasyadii waa kuwan la fadhiyaa ee beelaha Habar Jeclo, waxgaradkoodii waa wada soconnaa, gacmahaanu saysannaa, wax naga xumi ma jiraan. Wixii gudaha iyagaana annagaa dhammaysana 2 bilood haddaanu nahay. Maanta nin kale qoladaasaa gardaran iyo qoladana cayn kale, hadalkaas waa hadal munaafaqadeed. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay midaannu ku farxayn iyo midaannu magaranaysaa u bognay midna maaha. Wuxuu yidhi, gabay yar baan kusoo afmeerayaa oo la odhan jiray silsiladda Xaydha. Wuxuu yidhi: "Qumbaa subaga ee la gingimay ee la kala goostay, midna soo ged, kii kalena wuu guddoonsaday. Waa tii guntiga loo furtay ee laysku gaabsay, muxuu Caamir ku gediyey soo ku guban maysid?" Halkaa waxaan leeyahay, nimankan waa oday inan abti ayagaa dadka iska xiga ee shaydaan iyo shaqaaqa dhex qaaday. Cid kasta oo maanta la dhaqaajisana raalli kama nihin. Haddaanu nahay beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo weyn, meel baanu uga soo wada jeedaynaa, annagaa dhammaynaynaa, xeerkiiyo geedkii baanu ku dhammaynaynaa.